Caleyk.
Yurub Geenyo, xabad Yurub Geenyo, qalbi.
Walaa, okay, Yurub Geenyo inay, okay, Yurub Geenyan kuugu tuuray, waxaan kuugu tuuray aan heesteedii xantada intii Aal haddan jigmaayo walaal, waxaan garanayaa heestan inayay jamaalkiyo jogaba u dhalatay.
Mataqaanaa?
Ganya aawa xantaada intii hale.
Hees baa ku socotay weer mudka.
Jenyaha isaaray igu yidhi majaarna jiran haddanahay ma isyaraa jeclaanaa sow jaleecadii hore juuqba aniga oon celin jiridhica imay qaban Jabuutiban abiid intaad joogto inan yahay jidu soo maraa dheer waa waxaanan jiraynine adiga jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye, buuriyo qarjeex weeye. Adigaba jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye, doox iyo burjeex weeye.
Doox iyo burjac wey kaa kugu dhacay. Waa soo waxa waa ku soo khulaasaysa meeshii.
Yurub Geenyo, Yurub Geenyo, Yurub Geenyo.
Naga daaya heesaha dabo. Ugbaad.
Baasha qaali Yurubgenyeeteeda.
Daaya, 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 aniga Ogbaad noo kala bax, daaya.
Ala Yurub laakiin.
Haa, maya dee maaha.
Khadra Cabdisilmoobaa ka
May Khadra isugu xoogaa heesaha iyara.
Iyo Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf.
Ugbaaday, Ugbaaday, sheekadaada bal horta Ugbaaday, halkaa ku dhalatay, halka kusoo ababtay, ilaa iyo halka maanta aad joogtid, bal Ugbaaday nooga soo sheekay bal halmar.
Waaye, madaan kaaga soo sheekeeyo waxay odhanaysaa
Waqtigii iyo waayihii quruxda badnaa soo noolaatay, heesaha jooji.
Waay cashaqa ma
Hadda heesaha jooji dee. Hadda Ogbaad, Ogbaad, Ugbaaday.
Mana
Daa, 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 iyadaa soo dhacaysay, daa.
In iyadaa yaro u sii daa.
Ku bogaye inanyow rirarirarirarirarin sdiiblis xishoota tantariran tantariran runta ula badheedha wehey baaraashadeeni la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  baaradli ee usexdaa xiisuhu ma ba'aye babambabambabambamban haba bixinadoon bogan tantariran tantariran bogaadey ugbaadey ankusii balamiye. Walaal utaan waayahaygii noloshaydii aan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Xorriyadda. Waxa hooyadii waxaa la odhan jiray Xayaat, waxa ahayd hooyadayda kalena waxaa la idhaha Basro, waa walaalo. Heestii beertii Xorriyadday bara caafimaaday baxsanay Hargeysay kaa gudoomay baaqaynantii Ugbaad baxsan baana anu Ugbaad ragsan mahi, laakiin baxsan baana, okay.
Okay.
Marka habarartayna waa Basrayna Suldaan, maadaama ayeydayna Suldaan Diiriya tahay, ina weliba Suldaan Guuleed waa Suldaan Kulayliya Dugsiye. Marka heestaas Habarartayda kalena waa Ruuma.
Oslo may maqashaa? Gabadhan Hal mar wax yar baa kuu sheegaya gabadhan se sheekada ku bilaabanaysanaa kuu sheegayay kaay.
Isug bal, isug bal, Ugbaaday, Ugbaaday, yara sug, yara sug bal, wiilka hal mar hadle.
Ogbaada may maqashaa?
Reerka Hargeysa ugu soo horreeyayna walaal
Ogbaada waxaana soo gaadhay, dhegeysa abbaay, inay gabar sidan kuu gashay oo ay ku sixirtay oo xaaladan hadda aad ku sugantay gabar ka dambeysay. Ma run baa? Ma gabar baa ka dambeysay sidan kuu gashay?
Walaal horta xaaladan aan ku suganay aniga waa xaalad iska caadiyo walaal. Sixirkana horta qofkii sixir sameeya isagay ku noqonaysaa, ma garatay?
Haye.
Taa marka la iskala tago ay isaga ku noqoto, aniga horta waxba nagama tarayo. Walaal hayga cabsin, waan ku baraya.
Laakiin way jirtaa gabadhaas.
Dee haa walaal, way jirtaayo, gabadh iyada bay ahayd, ma garatay? Marka aduu imika waana laga dabiibay.
Haa, gabadhaas nooga sheekee abbaay.
BBC.
Walaal waana laga dab gabadhaas. Okay, gabadhaas waxay samaysay, walaalo waa cabsanaa, iga dhaaf.
Ugaas, thank you.
Ha cabsan, annaga kula joognay dhoonta cabsiyo.
Kula joognaa.
Annaga inta joogna.
Kula joognaa, cabsan.
Ee walaal, naagtu waxay ahayd naag waxay ahayd Sahre la yidhaahdo oo Ciise Muuse ah.
Ugaas, thank you.
Kabacdi naagtan waxay samaysay sixir bay samaysay. Sixirkii ay samaysay horta naag Etoobiyana mayana sixirtay. Horta waxaa dhacday, maadaama reerka Hargeysa ugu soo horreynay, aqalkeega wuxuu u dhisnaa sida bariishka Hargeysa. Then ayay yahay Sacuudigay ku maqnaayeen. Ayaydi hal qarniyo bar bay jirtaayo, waa boqol iyo dhowr iyo afartan jiro, waa islaan reer gadiid oo kuul gadiida. Waa markaa waa reer maaxo, ceelashan dooxeesoo maaxa, waa dadkii Jarmalkii intaan Ingiriisku dhulka iman xitaa joogay. Markaa nin reer Xamara bay ayeeyo dhulka ugu timi inay isjeclaayeen oo laga yaabo halka shaan qaxwe qaylaadu ka imaaday. Markaa no iga markaa walaalayaalow, markaa gabadha soo galbiya shaash xariire haddaad maqasheen, tusaale ahaan oo kale aala naag baa sheekaan idin aamus.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, may maqashaa?
Dad qalatadii qalad baan idinka sheekaynayaa iyo dad qalatadii waxaan idinka war haantii qaba weyn ee dadka lagu guri jiray inta la
Ugbaad, Ugbaad, dhegeyso, dhegeyso.
Aariso iyada soo dhacaysa wallah.
jarjaro. Maaday meeshan baryood leh colkii Cigaal shidaadmee.
Waa waxaa rabay inay naagtii
Dhegeyso, iyadaa kusoo dhacaysa.
Meel kale aad.
Diin iyo eeg colkii shida Cigaal shiidaad markuu Cigaal kartoonka isku duubay yidhi, Cigaal waa kii kartoonka isku duubay, waa kii yidhi, war walaal hal mar iyarsi walaalkii qaaliyo, hal mar aan ku dhahayn, okay.
Haye haye.
Ala kii bay la soconaya.
Wallaahi bilaahi tallaa, waxay dhegdheer bay nooga sheekeynaysa dhegdheer.
Haye haye, oo kusii yarasigiye, oo kusii yarasigiye.
Niyo lacagtan wax naga siiya abiin iimaanka soo ku
Anaa suga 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 dee, hadda adigu sugday.
Walaal, caleyk, lacagta wax naga sii.
Waa lagu wada gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya.
De walaalahay, adiga wax maysiinaysaa hadhow toolowtaa laguu soo wada diray waxaasoo lacaga.
Maxaa iga rabtaa? Anigaa ku siiya, meeqaa rabtaa?
Waar walaalow, maanta haddaad kari karayso maad ii soo diray 300 oo keliya ta abaal baan ku haynaya wallaahi yo abidkay Allah inaanan ku ilaawin.
Xagee lagugu soo diraya waay?
Walaal, waxaad iigu soo dirtaa, waxaad iigu soo qortaa Ugbaad, waxaad iigu soo qortaa Ugbaad Maxamed Kaasal Taaj, Ugbaad Maxamed Kaasal Taaj, iyo lambar aan kuu sheegayo iminka iga qor lambarka. Waxa weeyaan walaal, lambarkaa bal qora, waa 0049117. Aala lambarkayga seed shoogaa waxaa 004 no haddaba waxaa 004917. Yarsug balaayad maxan
Waa hayaa, waa qore, waa qore, iska daa, iska daa, adigu waa isla joognaaye, adigu sheekooyinkeena ku soconaa soo.
Walaalayaalow, eeg lambarkaygu waxa weeyaan 00 waryaa qalin iyo warqadii.
Ninkii Cali Shiidaad, adiga sheekaaba noo waday Cali Shiidaad iyo waxaa naga daayay.
Dadqalatadu walaal waxay ahayd dadqalato la yidhaahdo Dhegdheer. Horta hadalkan ay nimanka ku hadlayna hawada hadalka qaada.
Sax.
Ma garatay? Markaa dadqalatadan waxay ahayd 2 minid bay wax kasta ku gaari jirtay. Humaaliyaan baa la odhan jiray.
Haye.
Humaaliyaankii markaa haddii lagu dhaha imika suumaal horan asmaal aan adoo Jarmalka jooga, dee naag Britishaatood xanaaqsaa suumaal shaasunbaad iska sii raaci, wixii kasii hooseeyana waad u qori doontaa. Waana ictiraafkii wuu yimid ba imika, ma garatay? Maadaamay Hargeysa huudheydh miidhan tahay oo ay huudheydh xidhaan, in adeer huudheydh baa Yurub ku dilay. Maanta qof reer Hargeyso dhar iibinaya halkaa muu ku jiraa niyo anaa baal u qaadaa niyo warsaan huudheydh Yurub ugu dhaconay way nala macaansadeenba waxa xabaglayaashani. Marka maanta dhar ii iibiye ilmaadeere, lambarkaygu waa 0049178, waa 17838, 1783807 646. Waa 1783807646. Markaa maanta xila iyo xoolo Ugbaad baad iigu soo qorsan Ugbaad Maxamed.
Berigii ka waran berigii jacaylkii ka waran berigii berigii Ugbaada Waa qoray, taas waa qoray, jacaylkii ka war.
Haye. Wallah horta jacaylkii berigii igu dhacay ee jarkayga la tallaabsaday wuxuu ahaa ee aan jarqiga kaga soo badbaadiy walaalkay oo haddaan kuu sheego wuxuu ahaa Jacaylka aniga horta jacaylka laguu sheegaya waa laba qof oo isfahmay.
Wanaag jecel, thank you.
Ilaali sigaarka shaashadda xagga.
Bas bas.
Haye walaal qaali.
Soo noqo. Iska soo dhamayso.
Waa qof Hayo waaye, qasiis waaye walaal.
Haye, iska soo dhamayso.
Deeqsi maqasiisba.
Manahle.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Manahle. Manahle, ma Ikraan Jaamac baa gabadhan dhashay?
May, may.
Fanaanadii.
Walaal, Ikraan Jaamac may dhalin, laakiin waanu sankaan uga yara
Si ugu yar eegtaa.
Qalbiga dhanka faaray.
Sankaan uga ekaan jiray.
Qasiisku.
Dhulka oo barwaaqa, anigoo bashaasho banka jooga qoraxay, so markaan isbaranay bidhataada kaman helin. Marxaan dumar haw badnaatee, bilaa adni waa saase, marka taadi bogatay miyaad laba boglaysaa? Markaa walaashay qaalay, tii kalena waxay ahayd gaaridii haweenkahay geeyadan jeclaayey. Inantii badaragsan halkan uga yeedha. Gaaridii haweenkahay geeyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo guljan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galdhalay ku male, meelu gacal ka dheeriyo la idhaahdo gadarbaan intaan gaadhay waa hore. Cadiini buusi, Allah yakhliik bilfadlakum. Meelu gacal ka dhalgan qabrak, meelu gacal ka dheeriyo la idhaahdo qadarbaan intaan gaadhay waa hore. Dee walaal, markaa heestan abtigay ana aad iyo aad u jecelahay oo abwaan Xasan Guute ah baa heestan muhandisay. Heestuna anigay qusaysaa, walaalayaalow.
Ugbaaday, may maqlaysaa, Ugbaaday?
Intaa xanaamee kuma maqlaya, iga daada, waan ku maqlayaa yahay.
Dee haya Ugbaad, intaad heesaha naga daysid, dhegaysis, inagu waa isfahmaynaa. Iswaalka intaad iska daysid oo heesahan iyo waxa naga daysid, waxaa lagu yidhi taariikhdaadii, halkaad ku dhalatay, saad ku timi Jarmalka, waxaa nooga sheekee, naga kala daa heeso, Ugbaad.
Haye walaa, horta sidaan Jarmalka ku yimi taariikhdayda haddaan kaaga sheekeeyo ama taariikh nololeedkaygii, horta anu markii ugu horreysay anigoo magaalada Hargeysa ku nool ayaa waxaa igu dhacay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo inaan maanta halkan kusoo koobi karaynin, odhani karaynin kow iyo laba iyo saddex toona xitaa ku mataali karin. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ahayd nabarkaas aad u jeedaan gacantaas imka intay tolantooda arkasaan. Xaaladaydana Shabeelka Mudug haddaad soo daawatay, waad i daawatay filinkaygaan u malaynayaa Buuhood la geeralay. Timahayga imka waad arkaysaa. Inanta Amiira ee Aadan iska furtay inanka jareerkaa si fiican baad u xasuustaa. Haddii beedimka imikana inanka Faransiiskaa guursateen, halkan qoyskaa familkaas qaba aan ka salaamayo. Marka waayahaygii taariikh nololeedkaygii wuxuu galay tahriib. Tahriibtii markaan soo galay, runtii habeenkan soo tahriibayey, inan yaroo agoona baan dirac ka soo qaatay. Aabbahay wuxuu ahaa nin taajira, weliba bilyaneer lama odhan karayo, trillion, laakiin aad iyo aad buu gacanadka, aad iyo aad, yacni lama odhan karayo oday weligii gacani muu saarin, laakiin hadday naftu kaasii socoto, war taleefonka hadduu kaa qabto ayaa farxadi kuugu jirta. Waxay qabeen ninkii adduunka ugu beenta badnaa oo nin ciidagala ahaa, ciidagala jacay oo aan isna haysan.
Laandheerayaal, shaashada 500 gaarsiiya.
Meherkiibaaba uga qaadaynaa cida kale.
Shaashada 500 gaarsiiya.
Kaliina xitaa waxaan siisto, wallahi inaanu ninkaasi siin jirin. Anigaa markaa noloshiibaa diiqad, walaalkayna wuxuuba iga dhigtayba camal. War habeen anigoo iska soo, Ilaahay baa run jecele, naag iska qayshaa un tegay, anna naagta iskala fadhiya unana gooska kala gooska labada goos iskugu hayno baa ay 11-kiigu gaadhi. Qaar baa been iga soo sheegay intii niman bay la joogtay gurigiiba. Waxaan imi 11-kii anigoo cirka ku jira finiinsan. Waxaan kuuhi il walibada iga soo dhacaas. Kabacdi wuxuu bilaabay caaw silsilad baan lugta kaga xidhaya, kowna waan kaga sinaya, waayar baan ku jarjaraya, waan ka matajinaa, faraha naf ka gelinaa. Qaadir hadduu kasoo baxa hunqaacadeeda lagu arka in yar oo cagaara xataa, walaalayaalow, naagtaas dee naagtaa cid maanta u kala hadhi kartaa ma jirto. War Ilaahay amarkii, saadaan guriga usoo galay markan Kastuumadiisaa iskaga bixiyaan dareemay fajida la walaaqayo. Hal mar baa walaalkay oo yaroo mataana igu dhahay, "Baadi aalakh waa lagu qufulayaa, baxso." Hal mar baan albaabkii faq ka siiye, big al sa u sii cararay gurjareeroo jingado nin falaasada iibiyaan juq odhay. Ninkii dhar uskagu dhakada iga saaray, walaaladayna way soo yaaceen, way soo eryadeen. Waxay eryanayaa waa nin Habar Yoonisa oo reer Sugla Caynaashaah, waa nin Ciise Muuse oo walaalkii la dhashay reer Maxamuuda, waa nin reer Gediida oo aniga ninkii guursan lahaaya. Wixiiba jareerkii wuxuu ku dhahay, "Waraani miskiinaanahay, waxaan haysta malaa, iga taga, dhegeysta walaalayaalow." Ninkii wuxuu dhahay tooshay meesha ku shiday, toosh bay ku qaqabteen, way arki waayeen. Mid aan la sheekeysan jiray gaadhilan garuusa la wata oo Sacad Musaan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, maanta dad in uun iga naxayso halkaa kaala waa Hargeysa, waad garanaysaa, qof gaadhi wataas isku macaanaynaya, waa 2013kii. Maanta janis naagtaan rabay baaban helayba." Uu soo kaxaystay gaadhigii, jingadii buu afka u soo saaray, gaadhigii baan ku dhacay. Waa laa garuusal weyn oo waxaan kursidaa gebigiisuba gariiraya sbrina. Gaadhigii markuu igu qaaday wuxuu geeyey, wuxuu igu dhahay, "Halkan caawa tagnaa?" Waxaan ku yidhi, "Ma qaylaysaa?" Buu igu dhahaa. Baan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Ka warran haddaan dheer tagno?" Waxaan ku yidhi, "Seese caawa maanta," baan ku yidhi, "abaal iyo ajar baan ku hayaa, dad caawa dadkan meel iyo hudhaal igaga soo qariso." Hayuu igu dhahay. Hudhaal waxaan tagnay Biyo Dhacay laydhaa. Hudheelkii Biyo Dhacay markaan tagnay waan iska qaylinay. Adi meesha wax aan kala isu reebanay ma laha. Yacnigii lacag $30 oo markaa aniga igula dhigmaysay 120,000 oo shilin oo laana may malaa way ka badnaydba 120,000 oo aan aabbahay xataa ay siinin niyo ayaabaan farta uu iga saaray. Gaadhigiisi igu soo qaaday subxii, xijaab weynoo targal ii tolay ood imoodo Nasiiba Aadan Siiro. Wuxuu soo qaatay walaasha Nasiiba Aadan Siiro. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa iyo inta ay hogaaminayso. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad waxaan idiin sheegayaa, yacnigii maanta marka lagu idhaahdo horta ani qof marka dhimato la gubayaa nahay. Sababta lai gubaya jirkayga waxaan diidayaa darxiga gelaya, waxaan doonayaa dambas yar in layga dhigo. Sababtoo ah aan intaa u doortay waxa weeyaan, waxa laygu yiri qabriga cadaabul qabri baa.
Ugbaaday, ugbaaday, nagadaa waxaan aad nala gashay gubidan iyo waxan iyo gaadhigan ma rabnee. Markii aad ka soo baxday waxaad inoo waday diric yar baan watay, diric yar. Haye, diric baad gabadha soo qaadatay.
Walaal Haa, dirac inanta ina yar agoona iminka waxay furatay meelahan makeupkay furatay, tiara tiara fariideeda reerkoodu way taajireen, iska caadi buulkii way ka guureen.
Tahriibtii soo
Iminka markaan dalxiiskaygii damben Hargeysa tegay baan is aragnay. Ma ii ima iman, laakiin way la soo hadashay walaasha baa koonfurka kasoo dhisaysay. Lacag baan inaan siiyey baan u malaynaya ayaan ku dhiniyo diracaaga dirac khayr qabaa buu ahaaye, waad mahadsantahan habeenkaa kaa xaday. Waree naagta shuu naag shidan bay ahaydba o waan yaabayba walaal habeenka
Ii waran Hargeysa.
Sidii baan Etoobiya ku nimid baanu ku nidhi. Sidii baan Etoobiya ku imid. Etoobiya markaan imid nin ogaadee inaan isbarannay. Ninkii wuxuu igu yidhi anoo laakiin soddonkayga horta waxay soo qaaday nin gaadhigana Cabdi Faras bay soo qaaday. Wixii keenay farasku ahaa, wixii keenay meeshan akhtumakuutaliiba.
Wajaal ku keenay.
Gedigiisa u dhinti, gedigiisa u dhinti. Dhegeysta sheekadaas.
Haddee
Gaadhigu wuxuu keenay walaashay
Wajaaluu ku keenay. Haye.
Hayo, adiga naga dhuray, wanigan ku dhegaysanaya adoo muraayado waaweyn aan kuu wada dhegaysade, waaniga sheekada kuu wada.
Ii wad ii wad Ii wad ugbaaday.
Awle.
Anigu waan ku aqaanaa, been baad daldashaa. Hadda anigu beentaada waa dadkani hadda waa kuu cusub yihiin. Anigu wixii aad shubi jirtay ha shubine, si caadiya dadka ugu waran.
Waa anaa si caadiya kuugu warramayna, sugbal waaye adna waxaanan daldalayna sheegaysa wax bay daldalaysa, goorma wax daldalayna?
Anigu ugbaaday fiiri, anigu waan ku aqaanaa inaas waasho. Waxaanaad ku dardaraysa iyo beenta waxbaad ku korkordhinaysaa.
Hal mar, hal mar anaa kaa wax kaa daba geenaya.
Bal sugdee, sug.
Maqnaa information baa soo galay.
Annagaa ugbaad isfahmayne, sug, annagaa isgaranayna.
Dee Waxbaan rabaa inaan weydiiyey, maa ii dhiibtid hal mar? Su'aal dhabaan weydiin rabaa.
Haye.
Ma maqlaysaa Ugbaaday? Ugbaad, mana maqashaa? Ugbaada, ismaqal ma jiraa?
Dabcan.
Haa, Ugbaaday, gabar saaxiibtahay hadda ka hor inaad video ka duubtay anshaxumaa oo qaawan Telegramka ma dhigtay? Gabadhii wax dacwaa mayna ma jiraa waxaas?
Walaal qaali, horta
In dagaal dheer uu jiro ma jiraa?
Walaal, inanta horta inan arabaa qabay, isagaana dalbaday in dhagaha iyo sanka laga jaro.
Fiidowga adigu
Anigu wax allaale waxaan kiiskaa ku lug lahaa muu jirin.
Bal waxaad gelagelisay ka waran.
Walaal, ha iga cabsiin haddaba.